Ogtihiin intii dil ee maalin walba iyo isbuuc walba dhici jirtay oo nin bajaajla oo shaqaysanayo, xamaalanayo, wuxuu bii'aani jirin xabad in lagu dhufto. Bajaajta sida la og yahay adduunka, caasimadaha dowladaha caalamka inta badan bajaaj kama shaqayso, laakiin annagoo og ayaan fasaxnay inay ka shaqayso oo oonu u arkaynay maslaxadda dhalinyarada inay tahay. Soo gaartay cabashooyinkiinoo dhan, hadday tahay laysan qaadashada, hadday tahay qarashaadka ku baxa, hadday tahay ganaaxyada, hadday tahay maxaan ku raha wax dhammaan dhalinyarada bajaajleyda ah cabashadooda oo hay-adaha amniga iyo wasaaradahaba ay soo gaarsiiyeen. Dhalinyarada waxaan leenahay, bajaajta sida la og yahay adduunka, caasimadaha dowladaha caalamka inta badan bajaaj kama shaqayso, laakiin annagoo og ayaan fasaxnay inay ka shaqayso oo oonu u arkaynay maslaxadda dhalinyarada inay tahay, dhalinyaradu inay fursad u leedahay ee shaqo hesho, noolaato, madaxooda uu kor ahaado, ay dareemaan dalkooda inayna ka tahriibin, in ay fursad suurtagala inay tahay maanta, berrina mid kasii fiican oo kale ay imaan doonto. Nasiib darro, waxa ay soo gaartay in ay jiraan waxyaaba oo xadgudubyaha ay tabanayaan. Waxyaabahaasi saraakiishii dowladda ee ama hay-adaha amniga ka tirsaneed ama gobolka Banaadir ama wasaaradaha ee la kulantay si guud ayay usoo wada report gareeyeen. Howlo in badanna waa la joojiyey, howlahaas waa la saxay, qaar kalena haddaa lagu daba jiraa, waa la saxayaa. Waxaan rabaa inaan u sheego, raalli kama nihin wax caqabad ku noqonayo iyo wax ayaga dhibayo. Inay noolaadaanaan meesha u keennay, u ogolaanay noloshoodii wax cidhiri gelinaya marne dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha anagoo ka ahayba ogolaan mayna, raallina ka noqon mayno, waana saxayna. Waxaa intaas barbar taagan, laakiin waxaan rabaa dhalinyarada wiilashayda inaan u sheego, inaad cabato oo aad waxa aad tabanayso ama waxa kaa hadlaysan aad sheegtahay waa xaqa aad leedahay. Sida aad u sheegaysahayne, sida nidaamka iyo sharciga iyo deganaanshiyaha uu wado, yaanu kugu soo dhex dhuumanin nin ajende kale leh ama qaabdarro kale leh bes waayo waxa dowladdu ay tabaysa. Laakiin cabashooyinkiina intii sharci ah oo legitimate ah waa la xalinayaa, intii dowladnimada wax waxtaraya ahna waa laydinku soo celinayaa. Marka xaajadiina ama waa laydinka qancinayaa ama waa laydinku qancinayaa waxa aad ka tabanaysaan. Waxaan rabaa inay xasilooni iyo deganaanshiyo iyo dowladooda inay masaalixdooda iyo masaalixda guud ee dalkaba ay ka fikirayso inay ku qancaan ayaan rabnaa. Laakiin marna ma jirto. Waad ogtihiin duruufahii adkaa dalkan soo maray bajaajleyda, waad ogtihiin intii dil ee maalin walba iyo isbuuc walba dhici jirtay oo nin bajaajla oo shaqaysanayo, xamaalanayo, wuxuu bii'aani jirin xabad in lagu dhufto. Waxaas waa ka wada hortagnay si maanta way dhammaataa la dhihi karaa. Shilal mar walba oo mujtamac oo wada nool yahay way ka dhexdhacaan, laakiin taas waa ka gudubnay. Magaalada isu socodkeedii iyo dhibaatadii wixii jirtay waa la nidaamiyey, waad garanaysaan. Masaalixda bajaajleyda ayagoo laga fakerayo ayaa la kala qaybiyey, qoloba maalin ay si xor u shaqaysato. Waad ogtihiin, adikaana ka markhaati kacdeen markii laysku daysanaa dhaqaalihii la heli jiray ama dakhligii ay heli jireen mid ka badan inay maanta laga helo marka la kala joojoojiyo. Waxay soo gaartay cabashooyinkiinoo dhan, hadday tahay laysan qaadashada, hadday tahay qarashaadka ku baxa, hadday tahay ganaaxyada, hadday tahay maxaan ku raha wax dhammaan intaasoo dhanna, dhammaan wixii aan daw ahayn ama aan qaanuun nidaam ah oo maslaxadda ummadda ku jirta aan dugsanayn waa la joojinayaa, waana dibaa loo eegaya haddii ala yiraha. Waxaan rabaa dhalinyarada inaan intaa u sheego, aanay maxaan ku rahdaa ayaguna aanay noqonin kuwa maxaan ku rahdaa masaalix kale iyo dano kale oo dadleehi laga dhex fushada haddii ala yiraha. Taas waxaan rabaa inaan meeshaas muxuu ahaay aan kusoo koobo o aan uga baxo.